Kulantaa bona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare aad u xoogan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, sida xilligan xogaha soo gaaraya ay sheegayaan shabakada warbaahinta ee Shamis TV. Halkaa waxaa wararku sheegayaan in taliyihii ciidanka ee booliska ee Jubbaland ee gobolka Gedo uu ku geeriyooday, Xuseen Giif, iyo sidoo kale inuu ku dhawaamay taliyihii ciidanka ee booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo, Aadan Dhafure, iyadoona la tilmaamaya in khasaaraha xilligan uu gaarayo ilaa iyo ku dhowaad shan dhimasho, halka la tilmaamayo tirada dhaawacyadu inay intaasi ka badan yihiin. Dagaalkan ayaa la tilmaamaya inuu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay degmada Beled Xaawo ay duulaana ku qaadeen Tuule Amiin oo ah duleedka degmada Beled Xaawo, fadhiisin ay ka samaysteen dhowaan ciidamadii Jubbaland ee laga saaray ee degmada Beled Xaawo maalmo kahor. Waxaa la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya duulaanka halkaas ay ku qaadeen inuu ahaa mid qorshaysan, waxaana wararka halkaa ka imanaya intaasi ku darayaan in duulaankaasi uu sababay taliyihii guud ee ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo qeybta booliska halka inuu ku geeriyooday oo hogaaminayay ciidamadii Jubbaland halkaasi ku sugnaa, Xuseen Giif. Allah u naxariistay Xuseen Giif ayaa la tilmaamay in beedkiisa la geeyey magaalada Mandheera, waqooyi bari dalka Kenya, oo xad la leh magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ee halkaasi sida weyn ee duulaanka lagu qaaday ayaana la tilmaamay in firxadkooda ay galeen magaalada Mandheera. Waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale jiraan maxaabiis gacanta looga dhigay ciidamada Jubbaland ayna gacanta ku dhigeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dagaalkaasi inuu ahaa mid khasaarihiisa si weyn looga dareemay gobolka Gedo, maadaama la tilmaamay in taliyaal culculus iyo sidoo kale rag miisaan culus oo ku dhex lahaa ciidamada qaybooda kala duwan ee gobolka ee Gedo in khasaarahaasi uu soo gaaray, iyadoona intaasi wararka ay ku darayaan in khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay la tilmaamayo inuu u muuqdo mid sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Ee dhaawacyada labada dhinac ayaa lagu kala dabiibaya magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera, halka oo la tilmaamaya inay tahay labada meel oo fariisimaha xooggan ay ku kala lahaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay duulaanka ka qadana degmada Beled Xaawo inuu ahaa mid qorshaysan. Ciidamada Jubbaland ayaase la tilmaamay halkaa inay fadhiisan ka samaysteen maalmoon kadib markii laga soo saaray magaalada Mandheera, cabasho ay ka muujiyeen dadka shacabka ku dhaqan magaalada ee Mandheera, xaafadda Bibiwan, oo sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan ciidamadii Jubbaland halkaasi maalmo ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan ee gobolkaasi inay si weyn u cambareeyeen dagaalkaasi, aynu ku tilmaameen inuu yahay kugu dhimay kaa dhimay oosan xilligani jirin wax saameyn oo dagaalkaasi ay kasoo gaarayeen xilligani ragga isku haya fulaada ee gobolka Gedo. Dhanka kale, qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil hore oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa cambaareeyey dagaalada ka soconaya gobolkaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani aan marnaba wax saameyn dhibaato ah mooyaane aan wax horumara u sameynaynin gobolkaasi. Gobolka ee Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo, muddooyinkii ugu dambeysay wax dagaala xoogan oo khasaare ballaaran geystay ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isweyna dowladda Soomaaliya dhaqaale iyo sidoo kale zaanad iyo wax kasta ay ku bixisay ayaa u suurta gashay inay si xooga kula wareegaan degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareegay ee degmada Beled Xaawo ee fadhiisanka ka samaysay iyo sidoo kale weliba saraakiisha hogaaminaysa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka wadeen dhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyadoona wararku intaas ay ku darayaan in dagaalkani uu noqday midkii ugu khasaaro badnaa dagaallo ee lagu qiyaasay ilaa iyo toddoba oo ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaase la tilmaamaya khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale ragga culus ee miisaanka ee saraakiisha ee hogaaminayay ciidamada labada dhinac ee khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca isugu jira uu kasoo gaaray ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid saameyn xooggan u yeeshay dagaalkani, iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybeeda kala duwan, waxgaradka, aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo kasoo jeeda gobolkaasi inay si weyn u cambaarayeen duulaankaasi. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in maxaabiista gacanta looga dhigay ciidamada Jubbaland ee la geeyey magaalada Beled Xaawo, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay si wanaagsan ula dhaqmayaan iyo sidoo kale aysan jirin cid dhibaato u geysanaysa. Waxaase la tilmaamaya halkaasi inay ku geeriyoodeen ku dhawaada shan askari oo labada dhinaca, una ka mid noqday taliyihii ciidanka booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, Xuseen Giif. Xuseen Giif ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga arriminayay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi, isagoona ahaa taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo. Tilabadani ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqato dagaalkani inuu sii xoogeysanayo iyo sidoo kale in xilligani ee cabsi weyn laga qabo in waxyaabo kale oo cagaha geliyo, waana mid xilligan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan baqyada culus oo ka soo saarayaan inay ku tilmaamayaan dagaalkani inuu noqdo mid laga baaqsado, in dagaalkani mar dambe uusan ka dhicin gobolka, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligan u muuqato mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Rasaabka gobolka Gedo Ayaa ka hadlay waa garabka dowladda Soomaaliya, waxuuna sheegay in ciidamadii Jubbaland halkaasi ku sugnaa cagta la mariyey, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay guulo waaweyn ay ka gaareen ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee geysay dowladda Soomaaliya. Dagaalkani ayaase la tilmaamaya inuu u muuqanayo xilligani mid si weyn haatan lagu weeqay awooddii Jubbaland, maadaama la tilmaamay taliyihii guud ee hogaaminaya ciidamada Jubbaland ee degmada Beled Xaawo muddooyinkii ugu dambeeyey kula dagaalamayey ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi inuu ku geeriyooday, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay muuqato Jubbaland awood ahaan xilligani dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu itaal ronaatay. Muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilaha ee Jubbaland loo jeedinaya ayaa ahaa inaysan Jubbaland ee dagaalkani waqti badan ku bixinayn sida dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee taageero military, mid ciidan iyo sidoo kale mid kasta ayaa saacad kasta gaaraysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ee dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata dan weyn inay ka leedahay gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya ku taamayso ee gobolka Gedo inay ka dhisto maamul Jubbaland oo hor leh, ka oo la tilmaamayo dowladda Soomaaliya in qorsheedu yahay la wareegitaanka gobolkaasi, walow la tilmaamayo mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay si weyn isugu hayaan arrimaha la xidhiidha ee gobolka Gedo iyo sidoo kale shakhsiga halkaasi ka wargelaya. Arrimahani marka laisku soo xursho waxay si toosa u muujinayaan xaaladda gobolka Gedo xilligan inay sii cuslaanayso, waxaana la tilmaamaya in dagaalkani uu noqday ee khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ee xilligani qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen inay ahaayeen kuwa si weyn looga yaqaanay gobolka. Haddii aynu dul istaagno taliyaha ciidanka ee booliska ee ku geeriyooday garabka Jubbaland, Allah u naxariistay, Xuseen Giif ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin si weyn loogu yaqaanay hogaaminta ciidanka ee muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayay ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka daawo loo yaqaan intooda badan, gaar ahaana degmada Beled Xaawo si weyn looga arriminayay, iyadoona la tilmaamay inuu qeybi ka ahaa saraakiishii halkaasi ay ku wada dagaalameen ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay dhanka kale noqonayso dharbaaxo weyn oo xilligani soo gaartay ee reer Gedo. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintani ka hadlaya ku tilmaamay inay tahay labada dhinacba inaysan jirin cid guulaysatay, iyo sidoo kale inay tahay guuldarro iyo sidoo kale fashil weyn oo dagaalkani ka dhashay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas ayaana dagaalkani ku tilmaamay midaan xilligani wax guula laga gaarin, iyo sidoo kale mid xilligani abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyagoona si weyn xilligani ugu taliyey in dagaalkani sidaas shuruuda ku xirna la joojiyo. Dhanka kale waxay si weyn u cambaareeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo labadaba ku eedeeyeen inaysan gobolkaasi wax horumara ka samayn muddooyinka qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo oo go-an oo kala go-an, iyo sidoo kale wax mashaariica oo dowladda iyo sidoo kale Jubbaland labadaba ay ka fuliyeen gobolka Gedo inaysan jirin, maadaama ay tilmaamayaan inaysan labadoodaba xilligani wax garaba iyo sidoo kale wax horumar ah aysan ka sameynin gobolka Gedo, inay xilligani ayaan darro tahay inay reer Gedo isku dilaan dowladda iyo sidoo kale xilligani Jubbaland, oo ay tilmaameen labadaba inaysan hayn kuwa xilligani u roon labada dhinacba. Waxay si weyn usoo jeedinayaan arrimahaas laga baqsan karay, inaysan xilligani jirin qorshe uu dagaalkaasi kusii socdo. Odayaal dhaqameedyo ayaana si toosa xilligani warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in waxa ka dhacaya gobolka Gedo ay yihiin waxaan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed ee ku sugan ayaa iyaguna si weyn ugu baaqay si aan shuruudi ku xirnayn inaysan dagaal dambe iyo sidoo kale duulaan dambe aysan dhex mari karin ciidamada halka gobol kasoo wada jeeda, oo ay sheegeen inay yihiin dad xilligan isku mid a, aysan jirin sifa ay xilligan isku dagaalamaan. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mar kastoo isqabtaan waxaa astaan u ah inay gobolka Gedo oo hardi xoogan ku dhex marto, iyadoo labada dhinac bay kala adeegsanayaan ciidamo kasoo kala jeeda ee isla gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa tani inay dhanka kala noqotay xilligani mid si weyn u muujinaysa ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha iyo sidoo kale xilligani ciidamada hogaaminaya inay dhanka kale iyagu sheeganayaan guul weyn inay ka gaareen garabka Jubbaland, xilli dhanka kale maamulka Jubbalandna bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in duulaanka lagu qaday ciidamadooda ay tilmaameen inay ku sugnaayeen goob ammaana ay tahay arrintaasi mid dowladda Soomaaliya gardarro iyo sidoo kale weerar xilligani marnaba aan lagu fiirsan. Sidoo kalena ay tilmaameen inuu yahay mid xilligani khasaare ballaran geystay, inay tilmaamayaan inay arrintaasi tahay dowladda Soomaaliya ee xadgudub iyo sidoo kale duulaan cad ku qaaday deegaanada Jubbaland. Arrintaas weyn ayay uga cambareeyeen mas-uuliyiinta ee dowladda xilligani ee Jubbaland, waxayna si toosa ugu sheegeen dowladda Soomaaliya duulaankeeda Jubbaland, xasuuqa iyo sidoo kale laynta xilligan ay ku hayso doorka Jubbaland inay tahay xilligani mid muuqata, iyaguna si weyn u cambareeyay duulaankaasi. Waxayna si toosa u sheegeen duulaankaasi inuu ahaa mid si weyn u muujinayay ee cadaawadda gungaartay ee dowladda Soomaaliya ee ku hayso deegaanada Jubbaland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen bulshada Jubbaland inay xilligan u midoobaan ee dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland inay xilligani duulaan cadi kusoo qaaday, halka dhanka kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaguna ay sheegayaan inay guul weyne xilligani ka gaareen dagaalka, iyo sidoo kale in loo baahnaa in la kala adkaado, iyadoona sidoo kale ay sheegeen inay gebi ahaanba ka ciribtireen ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo. Arrimahani marka laisku soo xoriyo waxay si toosa muujinaysaa dowladda Soomaaliya sida xilligan ugu sii awoodeysanayso gobolkaasi.
Xilli dhanka kale la tilmaamaya Jubbaland inay wadada dhaqaaqi iyo sidoo kale awood ciidan ay doonayso in iyaduna ay kula wareegto gobolkaasi. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato hardii siyaasadeed iyo sidoo kale mid gacan kaadal midii ugu xooganeed. Wixii horena guud ahaan arrimahaas iyo sidoo kale giiga xilligani Soomaaliya kasoo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida yamaana la kulanta dambe xiisa leh.